Odayaal, kuwani waa ciidamada militariga ee SSC ee sida gaarka loo carbiyey ee tababarka khaaska ee goonigaa qaba, waana kuwa cadowgu markii uu soo hujuumo ama hunguri ka soo galo deegaankooda cashirada ba'an oo dhiga. Sidoo kale waxaa jirta in Saalax Maxamuud Cali saaka maleeshiyaadka nabaddiidka ee Soomaali diidka in ay halkaa ay ku dileen oo ay ku toogteen si galdarro ah. Ninkii dilayna lama sheegi karo meel uu qabtay war iyo wacaal. Aad baad u mahadsantahay. Labada qodob ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, muuqaalka inoo sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku horeyno Saalax. Saalax wuxuu ahaa Saalax Maxamuud Cali nin oday ah, deegaankana aad looga yaqaano ayuu ahaa. Wuxuuna ka shaqayn jiray shirkad halkaa ku taalla ayuu shaqaalaheeda ka mid ahaa. Qoladan jid iyo jahadiidda ee Soomaalidiidka saaka mid ka mid a ciidamadeeda maleeshiyaadka ayaa ku toogtay magaalada dhexdeeda. Sabab ninka uu u dilay oo uu u toogtayna wax sheegi kara inaba ha yaraatee ma jirto, balse waxaa weeye dhibaatadii lagu hayn jiray magaalada Laasacaanood eed adigu garanaysee in ka badan 120 qof oo la dilay, wax dilayna la garan waayey. Ugu dambayntiina dadka shacabka hubkooda ay qaateen oo ay iska xoreeyeen. Tii oo kale ayaa waxay ka socotaa magaalada Ceergaabo, waana arrin isir nacayb ah waxa ka socda halkaas. Maamulkan jid iyo jahadiidka ee Soomaalidiidka ciidamadooda ayaa halkaa ugaadhsi ka wada, dadka shacabkana dhibaato xooggan ku haya. Sidoo kale arrinkaa markuu dhacay dadka shacabka mudaharaad aada u weyn ayay sameeyeen oo magaalada gudaheeda oo gadood ay arrinkan kaga soo horjeedaan, balse ciidamada booliiska ee nabaddiidka Somaliland ayaa weerar dadka shacabka ku qaaday, xabadana ku riday. Halkaasna laba gabdhood ayaa lagu dhaawacay, gabadh kalena way ku dhimatay. Lama garanayo xilligan dilkan badheedhka ah ee loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas, iyadoo aan ognahay inay bilo ka hor arrinkan oo kale u dhacay, shacabkuna ay iskaga imaadeen ayna ka heshiiyeen oo arrinkan nabad laga gaadhay mar kale, laakiin waxa soo cusboonaysiiyey waa un wixii horaan ka jiri jiray ee reer SSC iyo magaalada Laasacaanood lagu hayay, waana kii layska kiciyey ee halganka dheer uu ka dhacay. Kannana ma huri doono in layska kiciyo oo dagaal faraha layskula tegay halkaa uu ka dhaco haddii ay Soomaalidiidku ka tanaasuli waayaan dhibaatada ba'an ee dadka shacabka ee birmageydada ay ku hayaan waxba galabsanin ee ay iska dilahayaan. Ciidamada SSC qaybo ka mid a waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceergaabo, balse amar ay halkaa ku galaan weli lama siinin oo maamulka SSC ayaa halkaa dhahay jooga, hagelina magaalada, ayaga oo taxadar badan ka muujinaya in dad shacaba dhibaato ay soo gaadho waxyeello loo geysto. Marka waxaan leenahay nabaddiidku ama Soomaalidiidku dhibaatada ay ku hayaan dadka SSC u dhashay ee hadda iyagu deegaanada ay ka taliyaan qaybo ka mida degan, dhibaatadii faraha badnayd ee weligoodba ay ku soo hayn jireen reer SSC unbay halkana ka wadan. Ninkii dilkaa geystay wax qabasho ah ma jirto oo lasoo qabtay, wax oday dhaqameed ah oo ka hadlay oo si saxa oga hadlayna ma jiro. Maamulka SSC na kama uunsa hadlin, maamulkan kale ee Soomaali diidkaana kama aysa hadlin, balse xaaladdu halkaa ayay taagan tahay. Reer SSC ayagana waxaa laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan. Hagaag, qodobka haddii aan halkaa kaga tagno, muuqaalkan idin muuqda aad arkayseen waa qayb ka mid a ciidamada SSC ee tababarka khaaskaa qaba, loona carbiyey in ay cadowyada soo hunguriyey deegaanadooda cashiro ba'an ay u dhigaan. Tanna waxay la mid tahay dholatuska ay ciidamada dunidaba ay soo bandhigaan iyo qaabka xeeladahooda haddaba aada arkayso. Ciidamada SSC mar kaste waa diyaar, waxayna ku sugan yihiin furimaha hore, waxayna u carbisan yihiin in cadowgu markuu soo maago in ay gacan bira ay ku qabtaan oo cabaadkiisu uu isla yeedho. San horaanba oga soo baranayba SSC ayadoon ciidan lahayn oo dad shacaba ay yihiin oo wiilal iskuul dhigta iyo kuwa jaamacado dhigtay, kuwa macallin dugsi ah oo guryihii loogu soo dhacay oo arrinka u adkeysa, waa markay qoryaha qaateen, waa kuwii ciidankii 20 iyo 30 iyo dhowr sano dowladda ahaa ee magaca weyn lahaa ay taangiyadii iyo waxay hub wateenba ay kala hadheen. Ugu dambayntiina wakii baktigoodii buuraha Laasacaanood dhurwaagu uu kaga dhergay ee meelaha ambalaasyada reer SSC bisha cas ay kaga ururinaysa. In ka badan 500 oo qofna xabsiyada magaalada Laasacaanood ayay haddaba ku jiraan, oo uu ka mid yahay mujrimkii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan ee magaalada Laasacaanood in ka badan 9 bilood dul fadhiyey ee duqaynta ku waday gegta ku hayay. Ugu dambayntiina wiilal yar yar ah ayaa gacanta kusoo dhigay, wiilashaasoo lagu magacaabo Qalasyo oo geesiyaal ah, dagaalkana aan ka laabnin. Wiilashaa ninkaa gacanta kusoo dhigay tababar ma lahayn, laakiin waxay lahaayeen kuwa si nafhurnimo isku difaacaya oo rabay in ay deegaankooda inta ka soo hadhay ee hambada intay Muuse iyo tiimkiisiba iyo Soomaali diidku ay cuneenba mooyaane waxa kale ayay ka badbaadinayeen. Waana kuwii asaga oo silacsan oo hujuumsan oo la garda duubay oo wasaq badan ay geedka hoostiisa intay xabadda futada kaga dhufteen kasoo bixiyeen. Haddana jeelka weyn ee magaalada Laasacaanood ayuu liinta ku cabaaya, halkaas ayuu ku sugan yahay. Nabadiidku ma daayaan in ay soo maagaan reer SSC, kolbana xabad kusoo tuuraan, markii layska faraqaadana oo gacanta laysa saarana carar ma daayaan, iyo calaacal iyo ciidamo fara badan iyo tigniko iyo hub weyn baana lagu garaacayna ma daayaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka Qoorlugod ee aagga Shangeed waad ogeyd calaacalkii ka soo bixixayey iyo in ay lahaayeen meeshan caradii iyo geedihii ayaa nagu ololay oo hub aan la yaabnay ayaana lagu garaacay. Waxayna sheegteen in ka badan dad 90 gaadhahaya iyo 80 inta u dhaxaysa in laga dilay maalinka ayaga. Reer SSC markaste nabadda ayay rabaan oo ay ku baaqahayaan, balse reer Soomaali diidkan ayaa dhibaato fara badan mar kaste wada oo dadka shacabka aan farafarayn iyo maagitaan iyo qofdil innaba ha yaraatee aan ka daynayn. Hadda waxaa la ogyahay doorashadu markay dhacaysay in ay reer SSC faraha ay ka qaadeen garaadada iyo firdhiyaba amarka ay soo saareen la dhahay wax xabada ha ku ridina Ceelgaabo, wax xabada ha ku ridina Ceergaabo iyo duleedkeedaba. Ciidamaduna shooda doorashada dhacaysay ayay ka eegan hayeen, dhibaatana way u geysan kareen, weerar iyo khalkhalgelin way samayn kareen, balse iyadoo sidaa ay tahay faraha ayaa laga qaaday. Hadda ayagii ayaa markay doorashadii u dhammaatay waxay bilaabeen mar kale in ay wax maagaan oo dad shacaba oo birmageydaa oo waxba aan samaynin xabad iskala dhacay iska leynay. Waxaan leeyahay reer SSC, annaguba halkan ayaan fariinta u gudbinaa reer SSC, waxaana u sheegnay inaysan ciidamadoodu marnaba weerar ayn ku qaadin ummadda dhibaatada iyo dulmiga isku garabsatay ee dhiigga islaamka rabta inay laqday bahalowday ee mardaa in qof dilis. Kolley waxaa laga yaabaa in ay dib iska xasuustaan oo dad fiifiican bal uu kasoo dhexbaxo, walow aada moodaba inay dulmiga isku garab ordaan, balse idinku waxba ha weerarina. Haddii ay ka fursan weydo oo xeryihiina idinku soo weeraro ama maatida sida hadda Ceergaabo lagu hayo kale dilka iyo dhibaatada laga dayn waayo, inaad isdifaacdaan oo nasabadiina iyo caruurtiina iyo dadkiina shacabka aad difaacdaan xaq baad u leedihiin reer SSC. Guul iyo gobonimo ayaan SSC u rajaynaa. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa dawdaya.